Hadda ururada la amrayo waa ururo gacan ku samaysa oo hadda la abuurayo. Ururo hore usii jiro naqaani maaha.
Waa kuwii doorashadii Banaadir ka qayb galo kalo.
Ururkee taqaano gobolka Banaadir ka qayb galay?
Hal urur oo
Hal ururka madaxweynaha nayn dee. Xisbiga madaxweynaha mooyeen, xisbi kaloo ka qayb gala sheeg oo xisbi hebel ah Oo la yaqaano ma jiro.
oo la yaqaan.
Oo xisbiye gacan ku samaysa oo laba ruux, saddex ruux ay maarata meel ka fadhiistaan.
War iyaga laftooda inaan ku xadgudubna ma rabne, waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed baa iska leh, laakiin xisbiye la yaqaano.
Waxaan ka hadlayaa xisbiye la yaqaano. Ma ogtahay, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xaq wuxuu leeyahay in la doorto, waxna doorto, laakiin shuruuc la maraa jirta. Kama hadlayno inayna doorashada xaq u lahayn, kama hadlayno inaan doorashada la qaban karin, laakiin waxaan ka hadlayno waxa weeyaan waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dhalinyartu maysan ku sugnayn hotel, maysan ku sugnayn meel kale, maysan ku sugnayn guriga guddoomiyaha degmada.
Degmada Buulo Burde.
Ha, yuu ku sugnaayeen.
Ma guddoomiyaha gurigiisa?
Guddoomiyaha gurigiisa ku sugnaayeen.
Ma isaga afduubtay?
Isaga waxa ku afduubtay laftigiisiba farcaaro dad ku baxaya, albaabka dambe ka baxaya. Gurigaa laga afduubtay. Weli wax jaraaxa iyo wax dhibaato aan wiilasha loo geysanin. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaadana ay inta badan muujinayeen inay caafimaad qabaan oo ay bad qabeen. Haddana fariinta ay halkaa ay diray karto, fariintaas waxaa weeyaan dalkan isagoon wax heshiis lagu hayno ka dhici karin.
Is wada afduuban doono.
Ha, oo dee meesha guddigii doorashada laga afduubanayo oy dowladda xataa ilaalin raacin kari weyday.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena meel kastoo aad joogtaanna Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxaynu qodobkan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee lagu muransan yahay ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashooyinka dowlad goboleedyo afar oo ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waa saddexda dowlad goboleed ee muddo dhaafka xukunka ku fadhiya ee Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Degmooyinkaasi waxaa kolkii hore jadwalka ay guddigu shaaciyeen ku jirtay degmooyin Puntland ka tirsan, ha yeeshee mar dambe ayay raaligelin arrintaasi ka bixiyeen. Dhinaceedana Puntland si adag ayay u cambaaraysay qoraalkaasi ka soo baxay ama jadwalkaasi ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi waynu eegi doonaa intaan barnaamijka ku jira. Sidoo kale isla guddiga laftooda, waa guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, xubno ka tirsan ayaa la sheegay in lagu afduubtay gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrintaasna waa eegi doonaa inta barnaamijkeenu socdo. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur oo aan qodobkan wax ka weydiin doono. Cabdishakuur ow, maalin wanaagsan, soo dhawow. Ugu horeyn bal aynu yaro kala qadqaadno jadwalka ay guddigu baahiyeen. Horta jadwalka iyo waxaan hay dambeeyo xubnaha la afduubtaa la yidhi guddiga ka mid ah, maadaama oo dad la afduubtay ay yihiin kuwaasa xuquuqda inaan u horreysina le. Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, sidaan la wada soconnayba, toddobaadadii u dambeeyey guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee qaranku waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay degmooyinka iyo maaragtay gobollada, gaar ahaanba dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ay ugu dirayeen xubno guddiga ka mid a, sifo ay halkaana sanduuqyadii doorashada iyo maaragtay kaararkii doorashada codbixinta ay u gaadhsiiyaan, doorashana looga hirgeliyo. Waxaa geynayay meelaha qaarkood diyaaradaha helicopter ay adeegsanayeen oo diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay adeegsanayeen oo geynaya goobahaas. Waxaan filayaa nimanka hadda la afduubto saddex wiil ka kooban, saddex dhalinyaro ka kooban, toddobaad ka hor baa la geeyey magaalada Buulo Burde.
Buulo Burde.
Ha, Buulo Burde la geeyey ee gobolka Hiiraan. Xalay saqdhex ayaa waxaa u daatay ciidan lagu magacaabay Macawisley oo ka biyadiidsan doorashada ay dowladda federaalka wado.
Macawisleydii Xawaadle u daadatay?
Inay kuwa Xawaadle yihiin iyo inay kuwa kale yihiin ma xaqiijin karna, laakiin waa Macawisley sida wararku ay tibaaxayaan.
Inay kuwa kale
Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dhalinyaradaas
Madaxweyne Xuud baa u daataan. Xuud.
Isagoo la doortay baa arkayo wixii ka dhacay Gooja Cadde.
Wax lamida ka dhici.
Wax lamida ka dhici leh. Xilligii laga soo baxay adoo salaada taraawiixda kadib, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dhalinyartu maysan ku sugnayn hotel, maysan ku sugnayn meel kale, maysan ku sugnayn guriga guddoomiyaha degmada.
Degmada Buulo Burde.
Ha, yuu ku sugnaayeen.
Ma guddoomiyaha gurigiisa?
Guddoomiyaha gurigiisa ku sugnaayeen.
Ma isaga afduubtay?
Isaga waxa ku afduubtay Laftigiisiba farcaaro dad ku baxaya, albaabka dambe ka baxaya.
Haye.
Gurigaa laga afduubtay, weli wax jaraaxa iyo wax dhibaato aan wiilasha loo geysanin. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaadana ay inta badan muujinayeen inay caafimaad qabaan oy bad qabeen. Haddana fariinta ay halkaa ay diray karto, fariintaas waxaa weeyaan dalkan isagoon wax heshiis lagu hayn inuu ka dhici karin.
Iswada afduuban doona.
Ha, oo dee meesha guddigii doorashada laga afduubanayo oy dowladda xataa ilaalin raacin kari weyday, oyna ku leedahay meesha guddiga doorashada lagu afduubanayaan ku qabanaya doorasho ku qabanaya one man one vote, caqligaasi xaguu ka shaqayn karaa?
Okay, dhalinyarada xaggee marka xalkooda ku dambeeyey?
Dhalinyarta isla magaalada dhexdeeda la geey guri ah, iyadoo waan socota ay ugu dambeysay, wiilashaasay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Wax dhibaato ah laakiin aan loo geysanin. Nimanka meesha ku gorgortamayana ayba ahaayeen uun doodooda keliya inay ahayd inayna magaaladan ka dhici karin Wax doorasho ka dhici karin oon laisla ogoleyn.
wax doorasho.
Waa sida isticmaaleen, wax doorasho oon laisla ogoleyn inaysan ka dhici karin. Doorashadan one man one vote ee dowladda wadana inuusan wax suuragala ka ahayn magaalada. Marka waa caqabadaha hor yaallay, waa hadda waa tusaale yaroo soo baxaya. Waxaana weli maysan mucaarad kasoo horjeedo oo tallaabo qaaday dowladda Ma jiraan.
Ma jiro.
Waa koox iska isu abaabushay oo ka biyadiidsan uun qaabka wax u socdaan. Marka Nuurow la dhaho dowladdii mucaarad baa ka hor imaanaya oo mucaaradkii waxay maalgeliyaan oo dad la kiciyo, xaalku soo noqon karaa? Dadka Soomaalida hubaysan hubba gacanta ugu jira. Qabiil ahaan bay hubaysan yihiin, koox ahaan bay u hubaysan yihiin, shakhsi ahaan bay, si walba dadka Soomaalida u hubaysan yihiin. Marka wax aysan ogolayn oon ogol laga wada ahayn kama dhici kara ka dhigantahay gudaha Soomaaliya. Marka waa caqabad hor leh oo soo food saartay guddiga doorashooyinka qaranka ee lagu muransan yahay. Caqabad soo food saartay weeyaan. Waana waxyaabo la filayo, waxyaabihii laga digayay weeyaan, Nuurow.
Guddigu marka isagoon wiilasha la aftubtay iyo waxba ka hadlin buu jadwal doorasho haddana shaaciyey. Muxuu yahay jadwalku shaaciyey?
Jadwal wuxuu shaaciyey, gadaalna uu ka saxay, laakiin markii hore maaragtay waxyaa degmo muran dhalisay ay ku jirtay oo maaragtay maxaan ku dadka Soomaaliya dhan la yaab ku noqotay. Waxaa ku jira degmada Goldogob.
Galdogob.
Ha, Goldogob oo maamulka Puntland oo Mudug ka tirsan, gobolka maaragtay maxaan ku Mudug. Waxay ka dhacday doorasha ka dhacday 2023-kii, saan jeclahay.
Doorashadii ay Puntland qabanaysa.
Puntland qabanaysa, maaragtay doorashooyinka maaragtay maxaan ku rahdaa, Golaha deegaanka yaa horey uga dhacday.
Golaha deegaanka.
Cajaa'ib bay noqotay meel doorasho horey looga qabtay in guddigu haddana yidhaha sanduuqyaan geynaynaa. Waa la yaab bay noqotay, laakiin guddigu daqiiqad saacado kadib raaligelin buu ka soo bixiyey. Doorashadii hore la qabtana waa aqoonsaday, wuxuu yidhi doorasho xilligaasay ka dhacday, maarata maxaa doorasho kalena laguma celinay, waan ka raaligelinayna. Laakiin Puntland war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa meesha wuxuu ka saarayaa.
Horta intayna Puntland war-saxaafadeedkeeda gaadhin, jadwalkan ay shaaciyeen meeqa degmo ayaa ku qoran oo si guud ay doorashada uga dhacaysaa, iyo waxay u cuskadeen iyo waxay leeyihiin muxuu yahay?
Dee waxa kale u cuskanayaan male, waa maaragtay shaqadii loo egmaday bay u cuskanayaan.
Doorashadii qof iyo codkaan qabanayna.
Qof iyo codkayd weeyaan, ha.
Yaan qabanayna.
Yaan qabanaynaa.
Xaggeen ka qabanaynaa?
Dabcan waana 40 degmaan filayaa ay ku dhadhow yihiin. Waxay u badan yihiin Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Yay u badan yihiin. Jubbaland waxba kagama jiro. Maaragtay maxaan ku rahdaa, Puntlandna dee goobaha muranku ka jira marka laga tago.
Marka ma hal maalin bay ka dhacaysaa waxaasoo dhan doorashadu?
Guddiga doorashooyinku waxay shaaciyeen jadwalkii doorashada oo degmooyinka ka qaybgali lahaa iyo maaragtay dowlad goboleedyada laga qaban lahaa, inkastoo aynu ku jirin Jubbaland. Puntland laftigeeda waa aynu waxba kaga jirin, marka laga yimaado waqooyi bari oo dee ay ku muransan tahay oo ay leedahay ma aqoonsaniyo, waa qayb Waa qayb dhul Puntland ka mid a.
Dhul Puntland.
Jadwalkii bay shaaciyeen, waxayna Jadwalka shaaciyeen waxa weeyaan guddi ururada diwaan gashan ee ururada siyaasadda ee diwaan gashan.
Jadwalka shaaciyeen. Xagee ka diiwaan gashay?
Guddiga doorashooyinka diwaan gashan, ururadaas inay bilaabaan ololihii doorashada.
Oy degmooyinkaa ka bilaabaan.
Oo degmooyinka ka bilaabaan.
Marka wax dowlad goboleedyada u yaalla maba haba.
Ma aha wax dowlad goboleedyada, waa ururada diwaan gashan weeyaan.
Maxaad bilaabaysaan?
Ololihii doorashada, kambeynkii.
Kadibna?
Na doorta. De kadibna waxaa la keenayaa jadwalkii maalinka doorashadu dhacaysaa la keeni doonaa, laakiin hadda inay kambeynkii bilaabaan.
Marka ololahan wuxuu noqon karaa hal week, 2 week.
Dabcan waa bil buu noqon karaa, ka yar buu noqon karaa, 2 week buu noqon karaa.
Marka waa bilaaba laakiin la leeyahay.
Bilaaba, amar baa la siiba. Already Waa bilaabi karaan, saakay bilaabi karaan.
Inay bilaabaan.
Waa inay bilaabaan.
Waxaa kaloo ku qoran soo gudbiya liiska musharaxiinta.
Ha, murashaxiintana waa liiskeeda dadka uga tartamaya, ilaan ururka uu ka diiwaan gashay, mogtahay? Marka urur kasta waa inuu keeno inta murashaxee u ordays.
Marka ma Ma urur marka Xudun iyo Bulo Burdinta udhexaysa ka tartamayo oo maaragtay diiwaanka shan baa jiro laisku ogoliyo urur caadi?
Markaynu Bulo Bardi hadda ka nimaadno, ma urur diiwaan gashan baa jira weyaan su-aasha, Nuur. Urur rasmi ah oo diiwaan gashan oon ka ahayn GSP miyaa jira?
Marka JSP waa waxayd wadata.
Waxaan JSP un baa wadata waa Anaa duman, anaa daangeysan soomayn.
iyo wax yaryar ay samaysatay.
Iyagoon baa uun rabayna waxaan isku qoshqoshtaane, waxaana kalena waa uun gacan ku samayse. Doorashadii meeshayna ka dhacaynin nin walba ogyahay dee aqli mogta dadku ma ahan.
Marka haddii ururada la yaqaanay ee caadiga J marka laga yimaado, J maxay taas magaceed maa?
JSB.
JSB marka laga yimaado, Himilo Qaran iyo Wadajir iyo xisbiye noocaas oo waaweyn oo rag waaweyn oo la yaqaanana ay madax ka yihiin baa jiray. Kuwaas ma qayb kama sooma?
Maba aqoonsanaba guddigan, ayna aqoonsanayn kolka horeba.
Maxay iska diiwaan gelin?
Xaggee iska diiwaan gelinayaan guddigan doorashaan qabanaynaalaba? Guddi uu iska leeyahay shaksi gooniya oo xisbiga JSP bay xisaabsan yihiin guddigani.
Xubna ka yihiin.
Xubna ka yihiin guddoomiyaha iyo waxaan oo dhan iyo tiimkan oo dhan ba waa gacan yarayaasha Xasan bay ku jiraan. Waa maogtahay, ma ahan guddi Madax bannaan maaha, guddi lasoo wada xulayna maaha, guddi maarata maxaan ku radaa si madax bannaan ku yimid maaha, guddi si madax bannaan ku shaqayn karana maaha.
guddi madax bannaan.
Marka doorashada ay qabanayaan iyo waxaan ay qabanayaan waa campaign hal dhinac weeyaan, laba dhinac maaha. De shalayna wuxuu shir ku burburayba maaragtay ay lagu kala tegay mucaaradka iyo dowladdu ku kala tageen, iyagaa kow ka adeey, guddigana gow ka ah, guddigana dowladdu ku dhegan tahay. Nimankana waxay leeyihin war guddigan fasaxa, guddi rasmiya ma ahane, guddi doorasho noo qaban kara maahan. Waxaan ku heshiis ku nahay, guddi aan heshiis ku nahay hala sameey leeyihin oo maaragtay aan doorashada tan aan ahayn doorasho aynu heshiis ku nahay qabto. Marka hadda ururada la amrayo waa ururo gacan ku samaysa oo hadda la abuurayo, ururo hore usii jiro naqaanin maaha.
Waa kuwii doorashadii Banaadir ka qayb galo kalo.
De ururkee taqaano gobolka Banaadir ka qayb galay?
Hal urur oo
Hal ururka madaxweynaha nahayn dee. Xisbiga madaxweynaha mooyeen, xisbi kaloo ka qayb gala sheeg oo xisbi hebel ah Oo la yaqaano ma jiro.
oo la yaqaan.
Oo xisbiye gacan ku samaysa oo laba ruux, saddex ruux ay maarata meel ka fadhiistaan.
War iyaga laftooda inaan ku xadgudubna ma rabne, waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed baa iska leh, laakiin xisbiye la yaqaano.
Waxaan ka hadlayaa xisbiye la yaqaano. Ma ogtahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xaq wuxuu leeyahay in la doorto, waxna doorto, laakiin shuruuc la maraa jirta. Kama hadlayno inayna doorashada xaq u lahayn, kama hadlayno inaan doorashada la qaban karin, laakiin waxaan ka hadlayno waxa weeyaan dee ma haddaan dhihi karnaa Himilo
Adu waa kuwa un xisbiga Xasan garab siinaya waxa
Himilo Qaran hadda waa xisbi la yaqaano, mabaadi' leh, shuruuc leh, Madax leh.
madax leh.
Laakiin xisbi hadda aan labadeennu hadda haddaan xisbi ku dhawaaqno, waa maxaa inoo procedure dheer ba inoo yaalada inaan marno horta oo buuxino.
Marka xisbi caadi
De maanta haddaynu ku dhawaaqno, dee berri kama qayb gali karno doorashada. Waa inaanu buuxino shuruudihii xisbi u dhammaystiran oo lahaa. Waa inaanu noqono xisbi ka dhisan heer qaran, heer gobol, heer degmo, saa inaynu noqono.
Marka hadda saddex ukaadi Waqooyi Bari haba ii dambaysa, iyadu doorasho hore looga soo qabtay iyada teeda guddi waa muransane.
Ilaa iyo heer
Marka la yidhaahdo saddexda dowlad goboleed muddaafka ah ee doorashada hadda daraad la isku haystay, labada dhinac ee Xamar ku shiray isku haysteen, iyaga degmooyinkooda si caada loo soo qorto la yidhi doorasha laga qabanaya.
Hadda haa, yaa kala tashanaya?
Marka haddii degmooyinka doorasho laga qabto, waxaa isku dhammaanaya inay yidhahdaan doorasho waxaan qabsanaynaa dadban.
Ma jiro, way isku dhamaanaysaa doorasho one man one vote ay aadayaan. Sanduuqa loo dhigay shacabka maaragtay Dhuusamareeb iyo
Kii la fahmi waayana waa baxaya.
Shacabka Baydhabo yaa u codayn Lafta Gareen, Beledweyne waxay u codaynayaan Cali Guudla u codaynayaan. Degmooyinka wixii dee looga soo heli karaa looga soo
Kuwaas iyagu way ka codaynayaan. Haye.
Ma garan.
Jawaar bashaa loo codaynay. Haye.
Marka waa de heshiis bay horta ku yihiin kolley, way dowladday la socdaan, way ku qanacsan yihiin.
Ma hubna ma la hubaa inay ku qanacsan
Haddayna ku qanacsanayn may sida banaanka iskanaan nuro. Way jiraan dhuxdhux, way jirtaa, laakiin ninkaan ku qanacsanayn waa Axmed Madoobe, ninkaan ku qanacsanayn waa Deni, waa Saciid Cabdullaahi Deni, ninkaan ku qanacsanayn waa Sheekh Shariif, waa Xasan Cali Khayre.
Banaanku
Bannaankay taagan yihiin.
Anagaan ku qanacsanayn kuwaasaan dhihi karnaa, laakiin kuwani dowladdii la socdaan way ku qanacsan yihiin ilaa iyo laastiga meesha ugu dambeysa.
Waay, Puntland aanu imaado. Puntland marka laga yimaado degmada Galdogob oo aad sheegtay in mistake ay ku tilmaameen qolada guddiga doorashooyinku ama khalad ka dhacay oy raaligelin ka bixiyeen, maxaa kaloo war-saxaafadeedkeeda ay soo saartay ku sheegtay oy ku cambaarisay warkan guddiga?
Waxaa kaloo ku sheegtay in degmooyin maaragtay maxaan ku rahdaye maamulka Puntland ka tirsan oo waqooyi bari ka tirsan inay si maaragtay aan sharci waafaqsanayn ay rabaan inay qalalaaso u abuuraan.
Marka saddexda degme ee gobolka Sool?
Hahi, dabcan waa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex.
Iyo Buuhoodle.
Iyo Buuhoodle iyaduna.
Togdheer.
Dee Togdheer de intaba Puntland waxay aaminsan tahay inay ka tirsan tahay, inay Soomaali inay Puntland ka tirsan yihiin bay aaminsan yihiin. Waxaa halkaa kaaga cad.
Marka waxay yidhaheen dastuur ahaan Puntland bay uga tirsan yihiin.
Ha, waxaa halkaa kaaga cad, horena waan u sheegnay, maamulka waqooyi bari marka la dhisayay in dhismihiisii si khilaaf isagoo ka dhex jira Puntland iyo maaragtay maxaan ku rahdaye maamulkaas maaragtay maamulkii Khaatumo oon heshiis lagu ahayn qaabka maamulkaasi u dhismay iyo xuduudihiisu in maamulkaa la dhisay. Puntland warka weli waxay taagan tahay afkaartii khilaafkii bay taagan tahay weli. Khilaafkii iyo weli taagan tahay oo waxay leedahay dastuurka annaga wuxuu iyo dastuuri bay nagaga tirsan yihiin waa Puntland.
Marka ay soo saareen war-saxaafadeedka maalinta aynu kuwan sixitaanka samaynin baa mise waa ka hor?
Maya, intayna sixitaanka samayn ka hor bay soo saareen.
Kadib marka ma ka hadleen marka sixitaanka la sameeyo?
Maya, ka hadla wax maya, dee weli waxaa ku Waxa oo dhan ba isla diidan yihiin, laakiin dee qodobkaa si gooni ugu jiraa ugu jirtaa Goldob ugu jirtaa maarata maxaan ku rahdaa war-saxaafeedka Puntland inaa doorasho laga qabtay oo meelihii doorashada laga qabtay.
Waxaa dhan ba isla diidan yihiin.
Marka dee waxyaabahay daliishadeen ee maarata maxaan ku rahdaa ay u daliishadeen inay sharci darro ku socdaan ee dhalaan ku socdaan guddiga doorashadu iyo kamid ahayd. Laakiin markii dambe guddiga doorashadu maaragtay qaranku ay sameeyeen sixitaanka, wax war saxaafadeed mayna soo saaray kii hore mooyeen.
Aad ba umahadsanta. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaanillah.